Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangarad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Maalmahan waa aynu kala maqnayn, laakiin saacadihii la soo dhaafay labalabo ayaa ilkaha la isugu qaatay. Horta ninkii wasiirka gaashaandhigga Axmed Macallin Fiqi ahaay afka ayuu furtay, gantaalo madaafiic ah ayuu saa u sii daayey. Wuxuu ilkaha ku qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo ay reer ahaan isku xigaan oo ay Sacad isla yihiin. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, walow Sheekh Shariif uu yidhi waa saaxiibkay. Sidoo kaleetood wuxuu ilkaha ku qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uu doogtii hore ee siddeeddii wiil iyo gabadhii ahayd iyo ma yuhuudaa tihiin ku soo kiciyey. Nin damiir laawa ah oo aan damqasho lahayn, maalinkaa ficilka taagan uu naqdiyana inuu yahay uu ku sheegay. Ayaga qudhoodu fara subag leh kuma tirtirin oo ilkahay ku wada qaateen. Hase ahaatee ninkii Sheekh Shariif ahayna ilkaha lagu qaatay asiga markiisa caadiyaa loo xayuubsaday. Waa kuma ninka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u baahan yahay inuu iska dhiciyo ama uu la dagaalamo ama uu iska hor wareejiyo? Muuqaal caddayntiisa wata oo aan innaba caadi ahayn ayaan kula wadaagayaa. Waa nin oday ah ninkaas, sida uu uga run sheegay muuqaalkan oo uu xaqiiqda uga hadlay. Qofka keliya ee maantay miisaanka leh ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ama inuu la heshiiyo oo uu la macaamilo ay tahay, ama inuu la dagaalamo oo uu iska dhiciyo ay tahay ayuu tilmaamay. Inta kaleetoodna wuxuu caddeeyey inaysan wax micno ah oo ay ku fadhiyaan haba yaraatee aysan jirin. Bal marka ugu horrayda muuqaalkii aannu isla daawanno.
Dastuurka haddii dadiriro oo dowladdii dhisneed la rido, ninka adkaadaa leh. Dastuurka wuxuu weydiiya haddana iyo Axmed Madoobe weydiiya sugina, iyagana la xirxiraa la rabaa. Fiir, warkaasaa goyni.
Ma goynaya, waa la sii deynaa.
Haddii uu rabo inuu madaxweyne noqdo, Habargidir kuma haysata iyo dirya meelaha waxa joogaabiye. Abgaal kaliya iska dhacshayo, nin wadaadka fumafumalo ag fadhiya asaga iska dhacsho.
Waa kuma wadaadkaas?
Waa Shariif.
Waa Shariif.
Waa wadaadka Shariif la yidhaah. Wadaad wuxuu yaanu maqaan fuma fuma leh he iska dhacsho, haddii kale ha soo wareejiyo. Waxaa soo hora dastuurka. Dastuurka haddii dadiriro oo dowladdii dhisneed la rido, ninka adkaadaa leh. Dastuurka wuxuu weydiiya haddana iyo Axmed Madoobe weydiiya, ma isagu sameeyo dastuurka oo sameeyo.
In hore loo socodsiiyo qabta aan loo
In la socodsiiya maahan, waxaa la rabaa in buudka lagula tunto.
Axmed Madoobe iyo dowladda
Maxay tahay waxaas? Dalka dadaa u dhashay, dadaana xakuma. Xaa Maxamed saad ka rabni haddii ay doorasho soo gelayaan?
Waxaad qabtaa cutubiyada dhiman oo shanaad iyo sagaalaad in la dhammaystiro dastuurka.
Cutubyadaad sheegaya 20 ha la dhammaystiro. Waxaa rabaa inuu nin wax qabta yahay oo waxtara. Haddii kale gogolaan kuu dhigo, gogasha isbadarka dhergaasu ku caaya, markuu ka soo kaco caaya.
Marka waxaad qabtaa inaan la sugin oo dadkaas
Inaan la sugin, iyagana la xirxiraa la rabaa. Ninkii asaga aan la dhalan oo magaca aan la soo gelayn, ama ha eriyo ama xabiska ku rido.
Sida aad aragtaan, oda Shariifna ilkaha lagu qaatay caadi Ayaa loo dubtay odayga. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa la tusay oo toosh ayaa loogu daaray. Muuqaalkaas muxuu ka dhigan yahay marka? Mucaaradka micno nuucee ah ayuu ka muujinayaa? Toosh nuucee ah ayuu ku shidayaa? Muxuu ka dhigan yahay? Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macallin ayaa yidhi mucaaradku maantay markii ay ugu qiimaynta badnaayeen ayay joogaan, waxaana ka shaqeeyey in la qiimeeyo oo gogol loo dhigo oo lala hadlo oo dad micnole laga dhigo. Kaalintaana aniga ayaa qaatay, ayuu yidhi. Hase ahaatee qodobkaa waa u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macallin Fiqi iyo mucaaradka meesha ay kala mareen, sida ilkaha la isugu qaatay, la isku wada dubtay. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkaa inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo maantay aan xafiiskiisi joogin oo gaari dhexdiis idinkaga soo duubaya muuqaalada, waayadaanna safar ku jiray halkaa iyo Galmudug, idinka soo salaamaya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii dhaqaajiya. Waxaa hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo midnimada dalka ka hadlay, haddana xirigga u jaray maamulka Somaliland inay saxan yihiinna ku tilmaamay oo yidhi horay u sii socda. Waxaa makarofanka qabsaday wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Macallin Fiqi oo sheegay ninkaa markii horeba in lagu ajarmay, sababta ra'iisul wasaare loogu magacaabay ama loogu xushayna inuusan garanayn. Waxaasoo dhansa ciyaal komanti ayaa soo afjaray oo soo dubtay. Ayagoo soo afjaray oo soo dubtay ayaa haddana waxaa dhacday hanjabaadtii ugu weyneeday ee qof bila'aadan ah ou hanjabo, taas oo uu yidhi wasiirku qof bila'aadan ah oo magaalada hub ku wada kara ama hub qaada kara ama xurriyad ulah ma jiro. Haddii ay isku dayaan inay hub qaataan, haddii ay isku dayaan inay halkaas shaqo ku qabtaanna, waxaa dhici doonta yuhuud miyaa tihiin. Dagaal xooggan ayaa la qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxaa la soo xusuusiyey ama dib loogu laabay doogtii siddeeddii wiil iyo gabadhii weerarkii Saadaq John oo gurigiisa ku qaaday, maxkamaddii la saaray iyo gacantii laga jebiyey, weerarkii aylaboorka iyo yuhuud miyaa tihiin. Walaha aad iyo aad u xanuun badan ayaa la soo xasuusiyey. Hase ahaatee wax weliba waxaa uga daran maantay mucaaradkii in rayid laga dhigo. Qodobka halkaa ayaan uga sii soconayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadan doonaa mucaaradka haddii laga qabto ama ha lala dagaalo ama ha lala heshiiyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii laga qabto, waxay ka dhigan yihiin bilaa micno.
Waxay ka dhigan yihiin wax aan jirin. Waa sida muuqaalka ninka odayga ah ee aad soo aragteen ku caddaay oo sheegaysa hadday heshiis tahay iyo haddii ay dagaal tahayba, halkaa nin oo keliya waa in laga qabtaa. Taana waxay ka dhigan tahay Xasan iyo Shariif dagaali maayaan, hubna intay isku qaataan isma dilayaan, laakiin waa lala heshiinayaa. Inta kalena sidaasay goobta uga baxayaan. Waa bilaa micno. Xasan Cali Khayraan waxba la joogin, Roobland waxba la joogin, Cumar Cabdirashiidaan wax la joogin, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore ee muxuu ahaay Cidiidaan waxba la joogin, ayagana waxba lama joogaan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay barnaamijka sida ugu qiimaha badanna loo qabto. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.